Walaalayaalow, in lis eedo wax ma tarto. Dalkan waa soo qaldamay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortiisu soo qaldamay, haddana qaladkiyaa lagu sii jiraa. Maalinbana waxbaa la sixi karaa, hal maalin lama sixi karo, kun fayakuunu ma laha. Laakiin inuu madaxweynaha wanaag dalka la rabo intuu soo hogaaminayo cid walbana waa og tahay. Haddana waxaan codsanaynaa inta eed eedka iyo in laisku farata taago waxba nooma tarayso, inaan ka aadno see xal loo helaa. Walaalaan nahay, seen isku cafinaa, seen u wada noolaanaa, dembigaan galnay oon Ilaahay ka galnay seen uga tooba keennaa, seen isku walaalanaa. Waddankan waa nugu filan yahay, annagoo dhan oo na wada deeqa, ummad kale sii deeqa. Hadda annagana waa ka baahannahay, annagana waa ka rafaadsannahay, waxaan ku haynana male. Markaasaa weli haddana sii joognaa inaan fara isku fiiqfiiqno oo hebel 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 aan isdhahno, wax nooma tarayso. Marka aniga waxaan codsanaa ummadda Soomaaliyeed oo odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan inaan Ilaahayna u tooba keenno, annaga Soomaaliyana wada noolaasho iyo walaalnimo aan isla ogolaano. Haddii intaas la helo, ninkii madaxweynaha iyo ninkii ciidana iyo ninkiina soo kaalmeeyo walaalaheen AMISOM oo dhiiggiisa noo horo dhan, intaba waxay heli karaan waddo ay nagu kaalmeeyaan. Marka hadda waxaa la waayey waddo nagula kaalmeeyaaba la leeyahay. Marka dhalinyarada yaryarka ah oo ayagana mushaar la'aan iyo rafaad iyo jid taagan iyo ku dhimanayo oo haddana laga eeseeganayo, ayadana dhibaateeda ay iska leedahay. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan kuwa ciidannimada u noqdo, ciidanka hunguri u noqon, inay ciidanka u noqdo kuwa ummadooda inay u kaalmeeyaan, ummadooda sharaftooda iyo dhibaatada sharaftooda hugan, ummadooda dhibaatada ka saaraan, gabdhihii ayaga la dhashay iyo hooyooyinkoodii iyo waalidiintoodii u kaalmeeya inay noqdaan ayaan ayagana ka codsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa saraakiishuna inay u helaan hab ay ayaga ilmahaas ay u hakameeyaan. Anigi ciidan ma aqaano, laakiin nin ciidana waxaan ka maqlay, ciidan ma xumaado hadduu sarkaalkiisaba u fiican yahay. Waxaan qof ka soo maqlay, qof ka soo maqlay waay. Marka ciidankan wixii asiga tasiilaadkiisa oo u baahnaa, nin ilmihiisa masaariif haysanin oo asiga raashin haysanin qori loo dhiibana, walaalayaal, waa ognahay nin walba wuxuu samayn lahaa. Ani nafteedu saasay noqdo, waxbaan samayn lahaa, been in la sheego wax ma tarto. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ciidankaas waxa u horeeyo oo dalkan soo galo, wax kastoo ay yihiin, in ciidanka kow la siiyo, wixii ciidan ka soo haro wixii kaloo lagu sameynaa la siiyo. Anaga ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii meeshaan hadda nafteena canshuur ku qaadnaa, inkastoo meelaan geyni la garan leeyahay. Waxaan diyaar u nahay anaga canshuurtaas in nala ogaado, la qaado, ciidankana la siiyo, ciidanka la siiyo, yaa dhiman la dhaho. Weli wixii gobolkan joogo markay mushaarkooda qaataan, hadday wax soo haraan, hadday dhinaadaan, inaan deen u raadinaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa oo madaxweynaha ka rabnaa ciidan hadda kadib horta inaan la dhihin mushaar ma qaato, bal ciidankan mushaar hala siiyo. Wixii kalena taliyaashaan ka rajaynaynaa iyo wasiirka gaashaandhigga hadda nala joogo inay istiraatiijiya ay u bixiyaan. Marka aniga in ciidamada la tababaro, odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanaynaa, Shabaabba dawladdu wax ma siiso, odayaashii lagu yeeraa lacag soo aruuriy le waa soo aruuriyaan. Marka annagana waxaan rabnaa inay lacag soo aruuriyaan, ciidanka la tababari lahaa raashinkiisa keenaan, mushaarkiisa keenaan, meesha dhibaatada ka jirta ay sheegaan. Shabaab oon dawladnimoba laga filanaynay buu inta laga cabsadaa wax la siiyo waayo. Dawladnimo haddii la helo, cid walba xurnimay.